Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada Adobe Illustrator. Maanta waxaa qaadan doonaa casharkeenii afraad. Casharkii midkan ka horreeyay waxaa inoo maraysay anagoo sharaxnay qeybo kamid a toolskii. Fadlan haddii aad daawan casharkaa, daawo si aad u fahanto. Waxaan soo baranay maalinka hore selection toolska iyo qeybahan sida u shaqeeyaan. Waxaa inoo maraysay qeybtan ee pen toolka anagoo sharaxnay. Maanta waxaan ku xijin doonaa, insha Allah, inaan barano textiga, lineka iyo shapeskani qeybaha iyo sida uu u shaqeeyo. Labadan shape waxaan kusoo baranay casharkeenii hore, marka waan iska saaraynaa, insha Allah. Hadda waxaan u gudbaynaa marka inaan sharaxno oo maanta aan barano wax lagu magacaabo curvature, waxa lagu sameeyo iyo wuxuu qabto asaga. Haddii aan hal mar doorano, kadibna aan soo qaadno si aan halkan hal mar kugu tusiyo. Pointigan kalena markii aad doorato ilaa aad wax weeyaan xoogaa aad wareejiso, wuxuu ku sameynayaa mid nuucan oo kale oo wareega. Marka mar walba waxaad ku sameynaysaa shape qaabkaas kale u wareegsan ayaad ku sameynaysaa. Waxa weeyaan waana qaabka shaqada uu qabtaan, sidaa ayay u eg tahay. Waxaa lagu sameeyaa shape wareegsan, qaabkaas oo kale ayaad u sameynaysaa. Point markii aad doorato, midka kale aad doorato, oka qaybtaas oo kale ama sidaa ayuu u shaqeeyaa. Casharkii horena waxaan ku baranay pen tool oo asaguna wax weeyaan xoogaa ayay iskaag dhow yihiin. Marka qaabkaas wareegaas oo kale ayaad ku samayn kartaa markii aad samaynayso shapeska. Asagana halkaa ayaan ugu gudbaynaa, insha Allah. Waan iska tirayaa labadii xabo oo aan hadda sameeyey. Midkaan oo kale waxaan ku xijinaynaa marka maanta inaan wax un ka baranno typeskan iyo sida ay u shaqeeyaan. Markii aad right click tiraahdo, meeshaan waxaa kugu jira ilaa iyo lix qoraal ama lix type qoraal ayaa halkan kugu diyaarsan. Midkan kore waa midkii caadiga ahaa. Wax weeyaan click markii halkan ku siiso, qoraalkii caadiga ayuu kuu bilaabi doonaa. Wixii aad u baahan tahay ayaad ku qoraysaa, Garaadso ku qor ama wax kale ku qor. Waa qoraal toosa sida Wordka iyo wax weeyaan lagu qoro kale kama duwana oo qoraal wuxuu kuu sameynayaa sida caadiga ah. Balse kuwani kale ee halkan ku jiraahi way kala dugan yihiin qaybaha iyo sida u shaqeeya. Kolley farta sida colorka looga bedelo, typeska qaybo dhan oo halkan waxaa ku yaala type lagu magacaabo, ayagana waa baran doonaa. Kaliya waxaan arkaynaa maanta waxa ay meeshan ku jiraahi sida ay u shaqeeyaan, kadib ayaana fahmi doonaa sida waxa weeyaan lagu sameeyo. Midkan ku xiga waxaa lagu magacaaba marka area type tool, waana mid ka duwan midkan hadda aan soo baranay. Asaga waxaad u baahan tahay marka hore inaad la timaado area adigu aad soo diyaarsatay. Tusaale, hadda waxaan dooranaynaa halkan shapeskan, midkan ugu koreeya ee rectangle ayaan imaanayaa. Halkan ayaan rectangle ku sameynayaa. Calooshan dhexe ee madowga waan ka bixinayaa. Meeshan waxaa ii dooran Essential Classic ayaa ii dooran. Haddii ay ku saaranta Essential, halkan u bedelo. Waxaan rabnaa in qaybahan hoose ee propertyga ay kor noogu yimaadaan si ay noogu fududaato sharaxaadoodu. Marka calooshan fillkan waan ka bixinayaa, waxaan ka dhigayaa mid cad. Xoogaa yaro stroke ayaan ku daraya. Meesha ayaad furaysaa, color madow ayaa ka dhigaysaa. Kor un meesha number one maraysaa, kor haddii aad u qaado oo number two aad ka dhigto, waa okay. Kole muhiimaddu waa halkaa. Right click ayaan leeyahay, area type tool ayaan usoo laabanayaa. Halkaas haddii aan dhigo meeshaan cad aan rabo inaan wax qoro, error ayaan imaanaya, uu soo diidaya. Marka meeshaan laguma talagelin. Waxaad u baahan tahay inaad area samaysato, rectangle inaad samaysato, kadibna halkaas ayaad mouseka saaraysaa. Markii path kuu soo baxdo ayaad click ku siinaysaa. Sidaa ujeeda marka qoraalku areadaas ka dhex bixi maayo, rectanglekaas ayuu ku dhex qormaya oo qaabkaas ayuu usoo baxaya. Waana qaabkaas midka lagu qoro. Marka kan meeshaad doontaad wax ku qori kartaa, balse kani wuu ka dugan yahay. Inaad fahanteen waa rajeynayaa. Marka hore area ayaad ila imaanaysaa, kadibna ayaad meeshaas ku dhex qoraysaa. Marka aan ka gudbo asagana, right click ayaan leeyahay. Mar kale midkan ayaan rabaa asagana inaan wax ka ogaano. Midkan asagana wuxuu u baahan yahay inaad la timaado area midkan oo kale si aad wax ugu qorto. Tusaale, hadda right click ayaan leeyahay, waxaan dooranaya ellipse tool oo midkaana halkaan oo kale ayaan keenayaa. Fillkaas ama caloosha dhexe madowga caddaan aan ka dhigo, ama wax weeyaan none aa idhahda ay dham. Stroke, hal xabo stroke madow colorkiisa aan kordhiyo, number two ayaan ka dhigay, waa okay. Waxaan imaanayaa marka midkan, right click ayaan leeyahay, waxaan dooranayaa marka type on the path, asaga ayaan dooranayaa. Halkan dhexe markaad dhinaca ku qoro, asagana waa la mid. Wax laguma talagelin in meeshaan lagu qoro. Waxaa loogu talagalay areada markii aad soo doorato ama circle ama rectangle midkood, halkaas ayaad saaraysaa. Path marka kuu soo baxdo ama waa anchor point ama meel un saar. Halkaas kale markii aad click ku siiso, sida ujeed wuxuu isku wareejinayaa marka qaabkaas rectangle-ka ayuu sidaa isku wareejinayaa. Farta meesha aad ka gaabinaysaa waa ka qaabkaas. Logooyinka iyo markii la sameynayo iskuullada hadda aragtay qoraal iskuulka ku wareegsan, logodiisii qaabka loo sameeyahay waa ka. Sidaas ayaad u sameynaysaa. Aan ku xijino midkan ee ku xiga asagana. Midkan waa vertical. Kolley asagoo ma baahna inaad rectangle iyo area aad u samayso. Waad dooranaysaa, halka sawirkaad ku dhufato waa ujeedaa fartii oo istaagan ayuu kuu qorayaa. Wax walbo aad samayso waka. Haddii aragtay far qaabkan u samaysan, waxaa lagu sameeyey markaa vertical weeyaan fartaa. Horizontalku asaga waa la mid.
Balse waxaa raacsan horizontal area. Isagana waxaad u baahan tahay inaad area u samayso. Rectangle ayaad dooranaysaa, midkan oo kale, halkaasoo kale ayaan u baahnaa dhigo. Wax weeyaan mar walbaba adigu wax weeyaan colorka ama calooshaas ka bix si wax ay kugu fududaadaan, si aad u aragto qoraalka halkaa kugu jira. Stroke yarna u samee si aad u aragto geesihiisa. Koley waa ku cabiraysaa, stroke halkaa kasoo bixi maayo geesaha haddaad stroke u samaysay, haddii kale waa isla mid. Koley markii area la doorto, strokegeed aan kusoo darno dhan wuu ka baxay. Waxaan doonaynaa marka inaan ku ogaana kaliya meesha aan wax ku qoraynaa sida ay u eg tahay. Marka aan ku laabano, vertical area type tool ayaan dooranayaa, halkaan ayaan imaanaya asna oo path waa kaa, qaabkaas ayuu usoo baxay. Vertical ahaanna waa u qorayaa, areana waa dhex gelinaysaa. Marka asagana sidaa ayuu egyahay. Aan mar kale right click yidhaahdo. Midkan asagana waxa weeyaan waa vertical ahaan ayuu u qorayaa, wuxuuna kaa rabaa inaad ellipse tool ama wax weeyaan wax kale aad doorato. Qaabkaas ayuu u qorayaa. Marka bal aan asagana aan doorano, right click ayaan leenahay, ellipse tool ayaan dooranaya, halkaas oo kale ayaan dhiganaya. Ellipse tool markii aan doorto, kolley midabkiisa unaas ka ahaado si aad u fahanto, aad u moodin waxa shardi inay tahay. Verticalka markii aan doorto, halkaan oo kale imaado, right click ayaan ku siinayaa. Waa kaa qaabka. Strokega iyo caloosha wax dhan way ka baxayaan. Kaliya waxaan rabaa marka inaad ku ogaato, tusaale rectangle-ka aad soo doorato hadduu uu yahay mid caloosha fillkiisu ay madow yahay, hadhowta markaa sidaa ugu dhufato waxaa muddo xoogaa inaad kala arki weysaan sidaa. Marka bal qaabkaas samee. Hadda wakaa qaabkaas lixdoodii xababa inaad fahantay qaabkay u shaqeeyaan waa rajeynaya. Midna waa qoraal caadiga, mid area u baahan yahay, mid waa circle. Qaabkaas ayaa lagu sameeyaa qoraalada. Marka aan mid kuwan kale ku xijiye, meeshaan waxa ugu horeeya line, wuxuuna ka kooban yahay shan xabo. Mid walbaba kulley waxay ka mid yihiin shape builder kuwa la yidhahdo, shapeska iyo lagu sameeyo ayuu ka mid yahay. Marka midkan waa line. Haddii aan soo doorto, wax weeyaan halkan intaad timaado, waa kaa linekaasoo kale aad samaynaysaa. Waa line. Kolley qaabka loo isticmaalay wuxuu kaa caawinaya mar dhan ayaan baran doonaa insha Allah. Mid ku xigaana waa linekii asagii oo kale oo qalloocan weeyaan xoogaa, qaabkaas kale ayuu u samaysmaya asaguna. Aan right click idhaahda midkan kale. Spiralkan waxa weeyaan qaabkan ayuu asaguna u samaysmaya. Waxa weeyaan qaabkan haddii aan u sameeyo fill, haddii aan u sameeyo calool aan u yeelo, qaabkaas kale ayuu noqon doonaa. Sida ujeedo sidaan ayuu kusoo bixi doonaa. Marka aan midkan ku xiga asagana waxa weeyaan waa sida shaxdii, waxa weeyaan qaabkaas oo kale, jartoo kale ayuu u samaysmayaa. Midkan ku xiga ugu dambeeyaana waxa weeyaan waa ruler. Waa sidii waxa weeyaan shaxda kulley ama meesha yartaa shiishka lagu ciyaaro ama caarcaarada ayuu egyahay. Qaabkaas ayaana loo sameeyaa. Marka kulli waa la wada isticmaalaa, sida loo isticmaalana mar dhan ayaanu baran doonaa insha Allah. Meesha marka ugu dambeysa casharkeena maanta aan baran doonaa waxa weeyaan, waxaan u gudbaynaa qaybtan ku xigta ee casharkeena ugu dambeysa maanta. Kolley sidaan u isticmaalaynay waxba kaa tusinayay, waxaan rajeynayaa inaad shantoodaba aad baratay. Qaybtan ugu koraysato waa rectangle. Midkan sidan ayuu u samaysan yahay. Haddii aan color gudaha u yeelo, qaabkan ayuu kusoo bixi doonaa. Midkan ku xigana waxa weeyaan waa rounded, waxa weeyaan rectangle-kaas ayuu kaaga dhow yahay, isaguna qaabkaas kale ayuu u samaysan yahay. Midkan ku xiga waxaa la yidhahdaa ellipse tool, isagana waa sidan oo kale ama wareegaas haddii aad aragtay. Midkan labadan ku xigtahay waxaa lagu magacaaba marka polygonal tool, ayagana qaabkan kale ogyihiin. Mujeedaa inuu yahay lix gees, waa ka kordhin kartaa kulley lix ama shan ama toddoba, wixii aad doonto ayaad ka dhigaysaa. Intii aad markii aad soo doorato kadib, halkaas ayaad click ku siinaysaa. Halkan waxaa kaaga soo bixi doona shan gees. Kan waa shan, lix, toddoba, 10 waad ka dhigi kartaa. Marka hore wuxuu kusoo baxaa lix. Meeshan haddii aan idhaahdo 12 iga dhig, waa ujeedaa mid 12 gees leh ayaa la ii sameynayaa. Halkaan kale markaan imaado, sidaasoo kale markaan idhaahdo, anigoo weli sii daynin, haddii aan fallaaraha kore taabto ama fallaaraha hoose, wuu isbedelaya. Waxa ii samaysmaya xataa mid laba gees bas leh, rectangle, ellipse tool, kuwa qaabkaasoo kale ayaad u samayn kartaa. Fallaaraha kolley geesaha ayaad taabanaysaa, fallaarta kore, fallaarta hoose, sidaas ayaad ugu samaynaysaa nuucii aad rabto. Midkan ugu dambeeyana waxa weeyaan starta xidigtii weeyaan. Kolley marna insha Allah waan baran doonaa xidigtana. Iyadana sidoo kale qaabkaas sidoo egtahay, sida ujeedo waxa weeyaan asagana waa sidoo kale. Meesha inta click ayaad ku siinaysaa, shan gees ayaa ku qoran, lix ama wax weeyaan toddoba, sideed, 10 waad ka dhigi kartaa. Waxaan leeyahay hadda toddoba gees iga dhig. Wakaa qaabkan oo kale sida ujeeda, xidig toddoba gees ayaa iisoo baxday. Sidaan wax uga bedelana, marka hore click ayaan ku siinayaa, kadib waxaan leeyahay shan ayaan halkan ku qorayaa. Wakaa mid wax weeyaan shan gees caadigaa leh, sida ujeedo ayaa iisoo baxay. Marka qaabkaasna insha Allah waan wada baran doonaa sida shape builderka iyo waxyaabaha lagu sameeyo. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku arki doonaa. Basic yaal cashar oo casharka shanaad ayaa inooga dhiman. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadaalkiina inaad ku dari doontaan. Muuqaalkeena in halkaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Abdiraxmaan Saciid, halkaad iga daawanaysana waa Garaadso. Muuqaalkeeni, ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato, xirfadda sawir qurxinta iyo Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa lagu magacaabo Aamiin iyo qof kale oo lagu magacaabo asna.